Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eeb idmo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland la kala diray, islamarkaana dhowaan guddi cusub lasoo magacaabi doono. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Golaha wakiilada Somaliland waxay soo doorteen guddoomiye cusub. Akhbaaraadka dibadda ee guntanka aad ku daawan doontaanna wuxuu noqonayaa in ka badan 50 qof oo meeda ayaa laga helay inta u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, ay soo dhawaada. Waayahay, qodobka ugu horeeya ee guntanka idiin soo qabanaya wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in guddigii hore ee doorashooyinka gobolada waqooyi la kala diray, islamarkaana guddi cusub dhowaan uu soo magacaabi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddigaasi oo lagu muransanaa maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana kala hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana sheegay maadaama muran xoogan ay dhaliyeen in la kala diro, kuwa cusubna lasoo magacaabo.
Waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiin ah, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeeda kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go'aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra'iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra'iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer ku soo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa, caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doona.
Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan, anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo. Hadday tahay amniga, goobta doorashada ay ka dhacayso, waqtiga ay dhacayso, doorashada senatarada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa deegaan doorashadiisa tahay Galmudug, waxaana la filayaa dhowaan in kulamo uu la qaato madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, asagoo kala hadli doono xaaladda guud ee Galmudug iyo weliba arrimaha ololihiisa ku aadan. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen magaaladaasi, ka oo ah mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahan Mahad Kuwaral ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Howlgalkan oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada booliiska, nabad sugidda, booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, maadaama magaalada Jowhar lagu wado inay dhowaan ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Howlgalka ayay ciidamadu waxa ay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana la arkayay ciidamada oo mid mid u baaraya gawaarida iyo xaafadaha magaalada Jowhar. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Jowhar, laba xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan waajibaadka loo tababaray oo ah ilaalinta dhiigga iyo hantida shacabka Soomaaliyeed.
Waa shaqadeenna guud, waana ayadii oon sii labalaabayno. Habeen waa la shaqaynayaa, maalin waa la shaqaynayaa. Yaan la isdhihin shaqadan maxay tahay, intay ka timiday, cid la faraya ma jirto. Horaan ugu shaqayn jirnay. Waxaan u malaynayaa rag baa sugaya ama noo soo socda inaan iska celino waay, inay jiifka noogu yimaadeen maaha. Warmaysbaan inaan iska celino waay. Marka askarigu sidiisaba ma seexdee, waa nastaa. Ya taas waa la ogyaa malaynaa, ma seexdee, waa nastaa. Marka haddana aan u istaagno shaqada aan saaka soo qabanay, cid la faraya ma jirto. Waa intii uun sii labalaabo. Dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkana ha loo nasteexeeyo. Mushaarkan qaadana ayagaa laga qaadaa, dharkan wadana ayagaa laga qaadaa, baabuurta ku socona ayagaa laga qaadaa. Waa dadka saaki aan ka soo dhex shaqaynay oo xalaan ku dheelmanood aragteen. Marka dadka loo dhimriyo.
Markii uu howlgalku soo idlaaday, guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Jowhar.
Waa soo dhoweynaynaa hadduu al yidhaahdo, bacdamaa ay soo socoto election ama doorasho, in la xaqiijiyo ammaanka wax loo baahan yahay waaye. Waxaan leeyahay howl wacan, iskaashi ayaana ammaanka lagu sugi karaa. Saraakiisha kala duwan iyo ciidamada kala duwan hadday iskaashtaan, shacabka iyo maamulka laftirkeenna waxa waaye kaalin badanaan ka qaadaynaa hadduu al yidhaahdo. Haddii nala soo weydiiyo dadka, haddii aan dhahno la shaqeeya, waxay noqonaysaa laftirkeeda in aan kaalin ka qaadanay. Wax weliba meesha ka dhacane oon ogaal u noqono hadduu al yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa hay'adaha ammaanka faray in ay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noo bilowday howlgalkii lagu sugayo amniga degmada Jowhar. Xaqiiqdii ay iska gaashanayaan ciidanka AMISOM iyo booliiska iyo NISA. Waxaan rabnaa inaan howlgalkan uu noqdo mid socdo. Maanta ayuu noo bilowday, si fiican ayuu noogu bilowday, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa guri ku yaala Jowhar degmadiisa afartiisa waaxood, waxaan rabnaa inay gaaraan ciidamada si ay u hubiyaan Gurigaas cidda degan iyo sida waxa yaala iyo si uusan cadowga jaanis noogaga helin, maadaama ayna soo hayso doorashadii hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga faraha badan leh ee aa geliseen dhammaan saraakiisheenna iyo kuwa AMISOMba. Waxaan idin leenahay howsha ha sii socoto. Xaqiiqdii howlgalkan ma ahayn mid noogu kooban annaga oo degmo iyo gobol ku kooban, waa howlgal ay stateka dhan wada og yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ka miro dhalino howshaan.
Howlgalkan oo ay sida wadajirka ah u sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar laga dareemayo u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Goobjoog TV, Jowhar.
Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaacisay natiijada ardaydii ka baxday dugsiga dhexe imtixaankooda. Wariyeena Bashiir ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee Jubbaland, kaasi oo dhammaan laga galay deegaanada iyo degmooyinka ay Jubbaland ka arrimiso. Imtixaanka ay maanta wasaaraddu natiijadiisa soo bandhigtay ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 2000 oo arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana lagu baahiyey baraha internetka ee wasaaradda taageera si ay ardaydu natiijadooda halkaasi ugala socdaan. Cabdinaasir Seraar Maax oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta u akhriyey liiska ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka, waxaana uu yidhi:
Ardayga ugu horreeya waxaa weeyaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Bashiir, Afmadow Primary buu galay. Afmadow Primary waxaa weeyaan ardaygaas wadarta guud ee natiijada uu keenay 760, celceliskiisu waa 950, 95, 95 baa qoran. Ardayga labaad waxaa weeyaan Maymuun Maxamed Faarax Maxamuud. Maymuun Maxamed Faarax Maxamuud waxaa weeyaan waa gobol Garbaharey, waxaa weeyaan 756, celceliskeedu wuxuu noqday 94.5. Ardayga saddexaad Cabdiwahaab Cabdulaahi Cabdiraxmaan, wuxuu ka socdaa Barwaaqo Kismaayo, waxa weeyaan 750, celceliskuna wuxuu noqonayaa 993.8, 93.8. Nambarka afraad Nasra Sahal Salaad Cumar, waa Beri Beled Xaawo, waxa weeyaan 742, celceliskeedu wuxuu noqonayaa 92.8.
Wasiirku waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay in ay imtixaanka wixii hadda ka dambeeya iyadu la wareegto ayna qaado mas'uuliyadda imtixaankaasi loogana dambeeyo. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Mudane Cabdulaahi Abya Nuur ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waryaheena magaalada Baydhabo nooga soo warrama ayaa warbixintaa noo soo diray.
Iyada oo maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga doortay ilaa iyo shan xubnood oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxaa wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa imaashahoodii kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay wax badan ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa waxay u mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida uu u dedejinayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana u ilaalinayo qodobadii horey ay ugu soo heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale guddiga ay ugu mahad celiyeen madaxweynaha sida uu madaxweynaha qoondada haweenku u ilaaliyey. Kulankoodii kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka.
Cabdulaahi Cabdi Nuur, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wabacd. Anigoo ah Cabdulaahi Abdinuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, maanta waxaan xafiiskiisa booqasha ugu nimid aniga iyo wafdigeyga madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa nagu soo dhaweeyay xafiiskiisa si diiran, si aad aad u qiimo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii aan kala kulannay oo dhinaca madaxweynaha iyo oo tiimkiisa xafiiskiisa nagu soo dhoweeyey. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan annagoo kasoo qayb galnay doorashadii shantii aqalka sare oo tartameeyey oo shalay ka dhacday meeshii muxuu ahaa hoolkii doorashada. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo madaxweynehena aan la wadaagnay xubnaha uu siiyey qoondada haweenka gabdhaha Soomaaliyeed. Aadan ugu faraxsaneen, waana uu sheegnay madaxweynaha yani farxadda aan kala kulannay qaabkii lasu doortay iyo xubnaha haweenka Soomaaliyeed usoo galay iyo dhallinyaradaba guud ahaan. Waan aadna waan oga mahad celinay qaabkii deganaa ee ay doorashadaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dariiqaas ay dowladda Koonfur Galbeed raacday inay dowlad goboleedyada kale saas ay u raacaan. Waana mahadsan yahay madaxweynaha, u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Koonfur Galbeedna waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u gudbiyo guddiga doorashooyinka xubnaha ka dhiman aqalka sare. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey mashaariic dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Waryaheena Cawli Cali Jaamac ayaa Garowe warkan ka soo diray.
Sanadkan halkudhigeenna oo ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saddex kambani oo asaas u ah oo wada, labo fuliyey iyo mid labana waxay fuliyeen dekedda Garacad, guddiga Ceel Daahir. Labadan mashruuc waa laba mashruuc noocooda aan weli iyo horeyba Soomaaliya uga dhicin, horeyna ugama dhicin. Dabcan xilliyadii kacaanka waxaa jiri jira waxa la yidhahda iskaa wax u qabso, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Waa laba mashruuc oo dowladda iyo shacabka ay iska kaashadeen oo aan cid kale wax ku darsan. Dabcan waa la arkay mashaariic ay dhiseen dowladdu, waana la arkay mashaariic dowlado saaxiiba ay naga maalgeliyeen, laakiin kaabayaal dowlad iyo shacab wada jira ay dhistaan waa markii ugu horreysay. Weliba inta aan ogahay deked xataa dowlad Soomaaliyeed hore u dhisata ma jirto. Waan ogahay jidad dhowr ah oo dowladihii hore ay maalgeliyeen way jireen oo weliba kuwa kooban oo magaalooyinka gudahooda ah, laakiin highway yada aan leenahay waxay ahaayeen kulligood deeq dibadaha ka timid. Marka labadaas mashruuc waa laba mashruuc oo tusaale u ah dadka Soomaaliyeed inay wax karaan.
Waa bishii Ogasee balkowdhaha, asaaskii Buntland bal labadhaha, baaraariyo khayr bal saddexdhaha.
Xuska 23 sano guurada asaaskii Puntland ee sanadkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha lagu ammaano ay ka mid yihiin xukuumaddiisa dhisidda ciidamada iyo adkeynta ammaanka. Dowladda ayaa xaqiijisay amniga magaalooyinka, gaar ahaan Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoona qaybaha ciidamadu ay buuraha ku baacsanayaan kooxaha nabadda ka soo horjeeda. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Guntanka wararka dhigay daawadayaal waa naga intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.